Bishaaro, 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 bishaaree dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Beryaha wixii jira sheekada u badatee, waxaan ku hayaa hee kareem heer sare ah. Howlwadanada caafimaadka ku sameeyey hubsiimo hubaal way isku raaceen. Waa kareem heer sare ah oo habeen iyo maalin naftu ay ka helayso. Hubso oo magaciisa mid horeeto hamoodin. Kiimiko way ka hartay. Dhirtii oo la habeeyey qudradiyo aad u hagaagsan iyo herbal weeye kareemku. Hamoogaan Uduglight. Uduglight, quruxdii ludda hoose, tii laftaadu lahayd, labeentii wejigaaga ladan wuu soo celinaya, aniga hubataa. Hamoogaan Uduglight, kareemka aadka u fiican waxaa kuu farsameeyey ama kuu fududeeyey dalka UK. Hamoogaan Uduglight, waa habeen iyo maalin kareem aad ka helayso. Hamoogaan, hamoogaan, hamoogaan Uduglight.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaal meel kastoo hawada iga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba eedu waqti walba ka daawataan hawada Somali Channel. Waxaana fududeysay barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba Udul Light, oo ah kambani caalamiya oo insha Allahu tacaala kariimo fara badan oo dadka dhibaatooyin wejigooda geystay ka biin doona ee la xidhiidha Udul Light. Halkaas telefoonkeedii waxba ku qoran yihiin iyo website-deedu, mulkiilaha Udul Light. Haddaan halkaa kaga baxo barnaamijka, waxaan doonayaa maanta saan idinku sheegay barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka waxaynu ka hadlaynaa jacaylka iyo caashaqa iyo kalgacalka. Maadaama codsi daraadiis layidhi barnaamijka hore jacaylkan ka hadlay la dalbaday oo dad badan iyo namo badan iyo hablo badan bay la soo xidhiidheen, maan rabnaa inaanu ka hadalno maanta jacaylka iyo caashaqa iyo kalgacalka, saddexdaas oo dadku isku qaldaan inta badan ayna kala garanayn. Waxay tahay inaan u macnayno. Inta badanna khadka telefoonada asxaabta telefoonkaan siiyo hablaha iyo martidaana aydu dawaato. Waxaana maanta barnaamijka igu Martin noqon doona Nadiifo Cali Faarax oo tiifyada in badan ka aragteen iyadoo xagga siyaasadda u barateen, laakiin maanta aan ku nidhi siyaasaddii kuma jira barnaamijka doorka haweenka, jacayl baanu bedelaynaa. Iyo Saytuun Saalex Siyaad oo iyaduna in badan barnaamijka igala qayb qaadatay, aan jeclahay oo mar walba ii furfuran, iyo weliba abwaanad aad iyo aad u qaaliya, Xaliimo Koronto, oo abwaanada qaranka maanta aan u bixiya anigoo iyaduna halkaa maanta jacaylka wixii ugu dambeeyey abwaanimadeeda ka haysa ay gelaysa khadka. Horta marka hore, Xaliimo, maqashaa?
Haa walaal, waan ku maqlaa Amaalkaysa, aad baan kuu salaamay.
Xaliimo, marka hore intaanan barnaamijka gelin, adigaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba. Aad baan horta kugu mahadcelinayaa. Waxaan doonayaa maanta haddaba jacaylka iyo kalgacalka iyo caashaqa, saddex baa la isku qalda, waa jacayl iyo caashaq iyo kalgacal.
Sax sax
Saddexdaas dabcan waynu wada ognay jacaylku waa jiraa oo waynu aaminsannahay oo waynu ku dhalanay oo dadka caruur baynu ku dhalanay oo wuu jiraa, waynu abuurnaa, laakiin wuu dhintaa jacaylku markuu xadkiisii dhaafo.
sax
Waxaa jira wax la yidhahdo kalo caashaq. Caashaqa waxa weeyaan waxyaaba waxaa jira aad caashaq kaltid. Marka telefoonkayga soo kale waan soo caashaq, qof baan ku arkay, waan iibsanaya, isna waan ka xiisa dhacaya, waa ka ku dhamaaday, waa ka caashaqu.
sax
Kalgacalku waxa weeyaan waxaana isagu aana dee caruur baynu waxaana dhiman lana ilaawin, oo for example markuu qofku caruur dhalo dee jacayl buu ku dhalay, laakiin kalgacal buu haya, ma tuuraayo.
sax.
Waa wax jiraa. Bal haddaba horta intaan marteeda aanan ka duubin ama aan wax weydiin, waxaan doonaya adiga abwaannimadaadii, maadaamaad in badan jacaylka u heestay, aad ka gabayday, aad ka tirisay geeraaryo, Xaliimoy, oo in badanna youtubada lagaa daawado, iminka xitaa aad soo saartay maanse aad u cusub ama heeso cusub, bal waxaan doonaya bal wixii adiga horta kugu dambeeyey Xaliim ahaan inaad barnaamijka doorka haweenka ugu deeqdo, walaalo, adoo mahadsan.
Waa okay, waa aadan kuu salaamay, waa mahadsantahay adigii martida sharafta leh. Nadiifo waa ku salaamay, Saytuun adna waa ku salaamay. Runtii waa jeclaan lahaa barnaamijka isagoo live ah maanta inaan idinkala qayb qaato, laakiin hadda waxay la mid tahayba iyadoo live, maadaama aad igu sharafteen, idinkana sharaf iyo wanaag baan idiin soo gudbinayaa.
Nacam, Allah yacizak.
Amaal, heeska ugu dambeeyey ee hadda aan sameeyey 2014-ka ayaan rabaa inaan in yar idinka maqashiiyo. Kolley jacaylku waxa waa qofku soo maraa dareemi kara ama yaqaana, qofka looga sheekeeyo waxba kama fahmi karo.
Waa garanaya si fiican, aad iyo aad.
Heeskan waa jacayl. Waxaan idhi: ilaa xeebti Liidiyo Xamaar barashadeeni, xaafadaan ku kulanay, xabiibi xabiibi xabiibi, adoo maqan xalay sumaan tegin, xayskiigu daayo xanfaarkiyo dabayshii, xiskumuu dareemini, xusuus dheerayaan galay.
Maasha Allah,
Inkastood xil qabato bulshadu ku xulataa, xildhibaan xildhibaan xildhibaanna aad tahay, xildhibaan xildhibaan higa goyn xiriirkee, xildhibaan xildhibaan bal xaggayga soo eeg, Xakinkay ka yaabo xaqna yuu ku raacine, xumadaani haysiyo iga qaad, iga qaad xanuunkan iga yimid xaggaage.
Allah Allah.
Ixanaani gacaliye, ixambaar sidii ubaad, xagnaa igaadini xidig nuray noqo.
Way way.
Marka waxa waaye jacaylku waxaan la soo koobi karin waaye, waxaana garan kara qofkii uu soo maray amaba yaqaana amaba taariikh ka qoray. Marka aada u mahadsan tihiin, waana ku faraxsanahay inaan idinkala qayb qaato barnaamijka maanta.
Maasha Allah. Xaliimo,
Thank you, thank you, Xaliimo.
aad iyo aad baan Xaliima aan kugu mahad celinaya walaal sida sharafta laad maanta intaa ugu deeqday barnaamijka doorka haweenka. Mar kale aynu is arki doonaa, kulmi doonaa. Aad baan kugu mahad celinaya Xaliimo.
Aad baad u mahadsan tahay Amaalkiisa,
Thank you,
Allah yaciisak.
adiga martida sharafta leh.
thank you. Xusuus bay nagu beertay, xusuus,
Wasalaamu calaykum. Ciao.
Aad iyo aad. Haddaba aynu gudagalnay barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarka aynu maanta kaga hadlayno.
xusuus.
Saan horeba idinku sheegay, aan horena uga hadlay, jacaylka waynu ka hadalnay, caashiq iyo kalgacalka iyo jacaylkiiba dadka isku wada qaldayaan. Hore waynu sheegnay jacaylku waa wax jira, wakaynu ku nool nahay, wakaynu ku dhalanay, laakiin jacaylkii wuxuu noqday imika bilaa macno, waa iska afun baa laga yidhahdaa, macnihiisii runta ahaa lama garanayo. Waa kow. Kalgacal waa isagu wax yani jiraya ama hadhaya oona dhimanayn. Caashaquna waxaad caashaqdid, yani waxaad jeclaanaysa qofaad ka caashaqaysaa, shaashadaaba kaba soo qaadba, maba garanaysidba. Marka wixii markaad heshidna waa kan dee bilaa macno noqday. Marka maanta saddexdaa qodob baynu insha Allahu taala falaaqeynaynaa. Saytuun oo iyada kolley dee qisooyin badanoo soo maraan, mar walbana jecelnay ka hadasho waxa dhabtaa ay jira. Waan ku salaamaya horta marka hore walaal macaani, waanu kusoo dhaweynaya,
Maalkayse waa mahadsan tahay adiga Somali Channel, maasha Allah.
kusoo dhow barnaamijka.
Waan dhowahay.
Haddaan su-aalka weydiiyo, jacayl kole uu kusoo maray oo waad aragtay, horta saad u aragtaaba horta aragtida kelmadda jacaylka?
Jacaylka horta kolay waa wax jira, sababtoo ah markii laga sheekeeyo ama kolay bini aadanka waxay isku qaldaan dhowr waxbay isku qaldaan: ka helista iyo jacaylka iyo waxaad caashaqday ama dharkaagoo kale ama maradaadoo kale ama ilmahaagoo kaleeto kalgacal u qabtid, waa afar wax kala duwan.
Caash sax.
Marka ka helista waa aragtida horeeto qofka markaa aragtay menis. Hadda Cilmi Boodhari markii laga sheekeynayo sheekooyinkiisa, Hodan markuu arkay asagoo meel shaqo jooga uu ka helay menis, kabacdi wuxuu isu rogay jaceyl. Marka koley waa wax jira, dabcan waa wax jira oo dadka in badan ee abqaaniinta ka hadasho oo ka sheekeyso oo ka gabaydo oo wax ka qorto oo ka heesto.
Marka jacaylku wuu jira baad leedahay.
Marka laakiin ka helista qofka biniaadanka hadduu kaa helay iyo jacaylkii in laysku khaldo maahan. Qof uu kaa heli karaa, sababtoo ka helista waa wax adoo jidkaas maraysid, adoo meel socotid, adoo meel yaanyo ka gadanaysid, qof kulanteen is aragteen uu kaa heli karaa.
Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa Saytuun. Nadiifo, aan kugu soo dhaweey barnaamijka doorka haweenka marka hore saaxiib.
Amaal, waa ku dhowahay, aad ayaad u mahadsan tahay adiga iyo bahda Somali Channel. Waxaan kale oon halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda jecel jacaylka. Ummadda Soomaaliyeed wiil iyo gabarba waxay ku dhashaan waa jacayl.
Maasha Allah. Haddaba Nadiifoy, waad aragtaa jacaylka waynu kala qayqaybinaa, saddex baynu qayqaybinaa, waa jacayl iyo caashiq iyo kalgacal baynu idhi. Haddaan kuu daayo adiga labada kalean kuu daynaan, kalgacalka ii daabaad ugu laakiin horta jacaylka ma aaminsantay bas aada kale adigu?
Jacaylka qof aan aaminsanayn ma lahaan, jacayl wuu jiraa, laakiin jacaylku intii buu ku wadayaa waayo su-aashu.
Haye, waay intuu bal dadka gaarsiiya Soomaalidu jacaylka waa ku yaryahay baa aniga ila tahay.
Qofba waa hadba intuu gaarsiiyo, laakiin labada kaleento oo caashiq oo kaleento waxaad doontaad caashiqi kartaa, berina waa ka dhaqaaqi kartaa, laakiin kalgacalku waa kan owlaadda aad ku dhashay, waa ka annaga hooyadan iyo aabaheen nagu dhaleen.
Kalgacalka
Kalgacalku waa waxaan isdhammaanaynin, waa wax sii jiraya, adduunka kusii waaraya. Cunugeyga cunuguu dhalo waa sii jeclaana, anigu cunuguu dhali doono waa sii jeclaana. Marka kalgacalku waa waxaan dhammaan, jacaylku laakiin waa wax ilaa iyo xad, macnihii dad isku waarana way jiraan, dad aan isku waarana way jiraan. Marka annagii for example markaan yareen waxaan fiirsan jirnay filimaadka Hindiga, Hema Malini iyo Dharmendra dadka yaqaana. Gabadha markuu wiilka eegayo, atoohuhu markuu micnihii tirashada markay gabadha eegayso, waxyaabo micnihii caloosha ku xanuujinayo hadde.
oo kugu abuuray jacaylka.
Haa, sida hadda walaashay Koronto markay heesaysay, xusuustii iyo xeebta Liido ay ka hadlaysay iyo jacaylka meesha ay kula ballantay. Ila qof walba qofku markuu uu caashaqo oo jacaylku yimaado, kadibna ay micnihii ay ishelaan, muddo ayay kugu qaadanaysaa jacaylku, ma lifekaagu kula dhamaysanayaa, Ma kadib buu kaa harayaa? Lama oga jacaylka intuu ku gaarsiinayo, saan aaminsanahay.
Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya, Nadiifo. Saytuun, aan kuu soo noqdo adiga. Dabcan xalay waynu ka wada hadalnay arrintan, waxyaaba badan baad iga sheekayso jacayl ku saabsan. Jacaylku waa wax jira, waynu ognahay, waynu ku noolnaa, waynu ku dhalanay, waynu aaminsanay, waynu samayn karnaa oo Hindi waynu dhaafi karnaa. Soomaaliya Soomaali ninka Hindida ka jacayl badan, laakiin haddana jacaylkeeda waxa la moodaa inuu mar walba leeyahay wejiyaal fara badan, wejiyaal fara badan oo qaar ku jirto run ahayn, qaar run yihiin, qaar la garanayn noocay yihiinba.
Weligaa amaalay filimaadka Hindiga berigii la yaryaraa, filim Hindiya gelaysa, markaa gashid filimkii Hindiga, atooriya tiriishadii waa lascaashaqaya, waa laisdaba ordaya, heesaa la qaadaya, halkanaa laga dhacaya, adiga calaaduul jaceyl baa kugu abuurmaya. Mar waxaa jeceshahayna mataqaanid, mana jiraan, waa wax feega, waa wax filinkaas uu kugu abuuray.
Hay.
Banaankii aa usoo baxday in yar ka bacdi wixii waxba kama jiraan. Marka jacaylka hadda jooga waa waxaas oo kaleeto.
Way. Saasuu noqdaa.
Qof bini aadana waxa waaye waa kulmaysaan, waa isjeclaanaysaan, ama waa iscaashaqaysaan, ama waa iska helaysaan, all is the nolol feega. Marka wax ka jira ma jirto jacaylka wax la yiraahdoba. Ani waaba kasoo horjeedaaba, waa laisku abuse gareeyaa. Gabar hadday wax jeclaato, qofkii jeclaatay wuu abuse gareynaya. Wiil hadduu wax jeclaado ama nin qofki gabadhuu jeclaado, iyadana way ku abuse gareynaysaa.
Si fiican.
Marka waa sheekadii filimka Hindiga, markaad filim gashid oo atooradii iyo tiriishadii laysu heeso, waxaan la qabto, waxaan laga sheekeeyo, waxaan hadaladii oo dhan aad dhegaysatid, heesihii aad dhegaysatid, ay iska daba ordaan ee hag isa siiyaan, adiga laftaada bini aadan baa tahay, xoogaa yar waxbaa dareemaysaa, laakiin wax ka jira ma jirto. Waa wax dhalanteedoo filimkaas ku saabsan. Banaankii aad usoo baxday waxaad jeceshahay ma jirto, waa sheeko filina.
Hawada.
Marka anyway, jacaylkii horeeto oo derbiyada laysla fariisan jiray oo layscaashiqi jiray oo wiilka intuu kaa helo xaafadda maaragtay irid banaanka iyo jaranjarooyinka iyo la fariisto, shaneemooyinka la aado, hadhow kabacdi laysjeclaado, layscaashaqo, waxaas waa laga yaabaa inay wax jira ahaayeen. Laakiin waqtiga xaadirka kan waxa waaye noloshu ha iska socoto. Waxa weeye qof walba qofkii uu la noolaan karo ha iskala noolaado, ilmaha iska dhalo, ilmihiisa iska korsado.
Hala noolaado. Okay, Nadiifo, Nadiifoy, Nadiifoy, jacaylkii muu dhammaaday mise weli wuu jiraa? Kii waaye hore iyo kii imikana maxaa u kala dhexeeya?
Anigu waxaan aaminsanahay kii waagii hore oo abuulankeen waa taqaanaa, kii jiri jiray waagii lagu noolaa baadiyaha, casri jaaliye uga jira jacayl.
Aad iyo aad. Ma jira dheh.
Markii waaga casri jaaliyad, casri jaahiligii ahaa, waxaa laga yaabaa gabadha yar ee 15 jirka ama 14 jirka in hooyadeed iyo aabaheed ay ku daraan wiil ciddiisu ay ladneed, waa baadiyaha oo ka ugu xoolaha badan, ugu geela badan. Laakiin gabadha waxaa laga yaabaa habeenkii markii la ciyaaro cayaaraha ee reer baadi, dadka miyiga dega ay ciyaaraan, inay wiil asaageeda ay ka hesho. Asaageeda markay ka hesho, waxaa laga yaabaa kaas inay la dhuuman jirtay. Waxaa la dhihi jiray masa maxay aheeday, qudbasira mu ahaa baa la dhihi jiray waagaa. Gabadha marka waxaa laga yaabaa wiilka asaageeda ah inay habi ku noqoto. Gabdho badanna waxaa jiray lagu diri jiray dhaqaale ahaan ninka da-weyn oo dhaqaale haysta oo micnihii gabadha xalin kara arrimaheeda.
Si fiican.
Laakiin anise aaminsanahay gabadha inta ninka weyn lagu dari lahaa, waxaa ilo qurux badan mid asaageeda ay isla baahan yihiin, ay wax isla abuuran karaan, yaa isfahmayaan, inay raacdo.
Ay isfahmayaan. Maasha Allah.
Laakiin lacagtu waa dhammaane, lacagna way dhammaanaysaa, laakiin ma ay dhammaanayo qofka isku age-ka tihiin, ma ay dhammaanayso.
Oo kaa lacagta haystiya laa ilaha.
Laakiin qofka markuu duqoobo, gabadhan ay weli yar tahay, ay still ay u baahan tahay nolol kale, waa markii casriga la imaado.
Marka waxaad leedahay jacaylku
Laakiin waagi baadiyii la jooga dhibaato male, odayga 80-ka sano jira, gabar 20 jiraa lagu diri jiray, dhibaato male markaa.
Waay.
Laakiin horumarka la gaaray iyo adduunku si uu horumaray isma qaadan karaan hadda qurbihii. Saan dareemayo, waa ra'yigayga, dadku waa iga duwanaan karaan.
Maasha Allah, waa ra'yi fiican tahay, aad baan kugu mahadcelin, Nadiifo. Aad iyo aad horta waxaan ugu mahad celinayaa inaan aad iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinaya waa Sakariya Xaaji Daahir, wuxuu joogaa Tunis Alkhadraa. Dhanka Facebooka qiso dheer buu soo dhigay oo ku saabsanayd oo jacayl. Hadduu maanta telefoon kusoo galna Sakariya, aad iyo aad baan ugu faraxsanaan lahaa sheekadaas oo jacayl halis uu gaadhay, muddo dheerna jacaylku soo hayay lamaanihiisa, muddo dheer uun aragna uu dee qiso adag buu ku arkay. Lakin waxaan jeclaan lahaa Sakariya maanta inuu na daawanayo, uu insha Allah khad kusoo geli doono. Haddaba waxaynu ka hadlaynaa maanta jacaylka. Dabcan jacaylku wuu jiraa, waynu wada ognahay, kalgacal buu isu bedelaa, xiisuu isu bedelaa, cishqi buu isu bedelaa, intaba waan la wada soconaa. Aniguna waxaan idinku mataalayaa jacaylka faraawil cas. Dabcan markaad faraawilkaa aad si fiican u beertid ood beerta aad iibsatid faraawil qurux badan, ama aad beeraysidba beer aad xabad faraawil oo qurux badan waad noolaynaysaa. Maxaad ku noolaynaysaa? Waad daryeelaysaa, biyaad ku shubaysaa habeen iyo maalin, waad ka shaqaynaysaa, fitaminadu ku baxaad siinaysaa.
Biyo.
Jacaylkaas weligii yaalihii mid xumaanaya maaha. Dumarkuna marka saa loo jeclaado oo ninku jeclaado ama ninku gabadhu ninkeeda jeclaato, Hadday isdaryeelaan oo jacaylkii yani faraawlka laga warhayo, yani dumarkan kusoo hadal qaadaya faraawal oo kale weeyaan, waxay baahideeda la buuxiyo oo maalin walba wax cusub, faraawal cusub, nolol cusub, dahab cusub, marba wax loo keeno, jacaylkeeda isma isbedelay, mana xumaanayo, wejiyaal lama yeelanayo. Laakiin haddii jacaylkii la daayo oo la ilaawo oo la bahdilo, saasuu noqonaya, waa kaa dhamaaday, uu dhamaaday, geedkii unbaa hadhay, laakiin caleentii fara badnayd. Labada farq baa udhexeeya, waa aragtaan farqa ugu dhexeeya. Kala daryeelin ee waxba loo qaban ee waxba la siin ee laga dhigo alaab meesha taalla, ama nin ha noqoto ama naag ha noqoto, saasuu baaba'aya faraawilki. Marka anigu jacaylka waxaan kusoo sample aan ka dhigay wardat alxamraa, red rose. Marka haddii kaa la daryeeli waayo, saasuu googo-ayaa, uu dhimanaya. De waa kaa hablow, arrintan maxaa ka qabtaa?
Nacam, waa kugu raacsana.
Nadiifaan u daynaya taa. Haye.
Kolley jacaylku micnihiisu wuxuu yahay labada qof ee isku raagaysa oo jacaylkooda uusan kala haraynin. Markay gabadhu odageeda ama saygeeda wuxuu jecel yahay, haddayba mar walba u awoodin, ay laga yaabo xataa dhowrkii bilood ama sanadkiiba odageeda wuxuu jecel yahay ay hadiyo ugu keento, wuu ku farxayaa oo kama xiisa dhigaya xaaskiisa. Gabadhan wanaagsanna waxaa laga yaabaa in odageedii uu fahmayo xaaskiisa waxay jeceshahay, waxa ugu yara u keeni kara dhalo barafuun Allah ka dhigo, hadduusan u awoodin xataa ila qurbaha la joogo dhibkeeda waa la ogyahay. Haddii laga yaabo inuu bal dhowrkii bilood hadduu bil walba u awoodin inuu xaaskiisa ka farxiyo, waxaan aaminsanahay farxaddaas keliya, ama uu yidhaha xabiibi caawa kaal aan casho wada tagno, ama xabiibi kaala caawa bal aan jardiinka soo fadhiisano, bersamaadka aan xasuusano, meeshaas bal aan geedahaas iyo biyaha maraya iyo aan daawano, markuu yidhaahdo in xoogaa qalbiga iyo niyadda ay sii fiicnaanayso, biyahaas lagu waraabinayo geedko kale jacaylku uu noqonayo.
Badanayso ay xasuusana waaye
Marka laakiin haddii la yidhaahdo maya waxaas ma jiraan, dee jacaylku wuu qalala.
kanoo kale u noqonaya.
Marka jacaylku markaas uu israagaya.
Haye Saytuun, adigana su-aasha ugu dambaysa intaan dadka aan barnaamijka nagala qayb qaadan doorka haweenka waxtarka dumarka, jacaylka saynu ku xooginaynaa, siduu jacaylkeenu noqonaya u noqonaya faraawilkaas una saa aynuga ilaalinaa?
Kolay ama gabadha ama wiilka, qof kasta, qofkii horta naf wax jecel waa dhibaato badan taho, waa eed badan tahay, oo qofka biniaadanka hadduu ku jeclaado eediisa kama bixi karaysido.
Nacam.
Wax kasta wuxuu arkaa xumaan, haddaa qososhid, haddaa hadashid, haddaa meel u baxdid, trouble. Marka taas waa danger xoogaa qofka biniaadanka inuu isdhaafaa. Marka qofkaas oo kaleeto markaa aragtay saas inuu kugu yahay, haddaad wiil tahay ama qof dumara aad tahay, inaad ilaalisid oo keergaraysid, sababtoo ah waa naf wax jecel, waa iska eed badan tahay.
General ha
Waa inaad ilaalisid sida flowerkaas oo kale biyo ku shubtid, oo noloshiisa qofka biniaadanka ilaalis bay u baahan tahay, keergareen bay u baahan tahay, hadal fiican bay u baahan tahay. Marka in la tixgeliyo qofkii biniaadanka wuxuu ku yiraahdo inaad dhageysatid, hadda markaas kolay kalgacal baa imaanaya. Marka jacayl uu ka gudbaya kalgacalka ah ilmahaaga oo kaleeto u qabtid aan dhammaanaynin bay isku bedelaysaa.
ay dhammaaneen, maasha Allah.
Laakiin taasoo kaleeto haddaana dhicin oo adiga matalan waxaa jeceshahay inaa filim aadid, qofka kan filimkii ma rabo, inaa saaxiibada oo kaleeto u tagtid ma rabo uu kuleeyahay, ma bixi kartid, ma aadi kartid. Adiga waxa waaye jacayl kastoo u qabtay qofka kan markuu rejection ku siiyo, adiga laftaada confuse baa qaadaysa. Confusekana wuxuu isu bedelaya inaad fikirtid oo noloshaas ay kugu adkaato. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka biniaadanka, ama gabadha ama wiilka, qofka biniaadanka nolosha inaan lagu adkeenin, oo qofka biniaadanka wixii choicekiisa ama wixii hobbygiisa inuu qofka u raaco. Wuxuu awoodaa xitaa inuu ku kaxeeyo oo meeshii saaxiibada kuu geeyo, uu idinla soo joogo, kaa soo tago, hadhow uu kusoo doono. Laakiin wuxuu ku leeyahay aniga maba rabi inaa aadid, maba rabi inaan baxdid, ma rabi halkan inaad taagnaatid. Confuse galaysa adiga rabitaankaagii oo dhan, depression baa noqonaysa. Depression markaa noqotidna waa xisaabtamaysaa qofkan biniaadanka saddex baa keentay.
Bas, maasha Allah, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa Saytuun. Bal haddaba waxaan doonayaa maanta khiyaartayda barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka la socota inay dhanka telefoonada igala qayb qaataan hadduu khadka ugu horreeyo, insha Allahu tacala. Halo, halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum Amaalkayse.
Aad iyo aad baan kuu salaamay. Magaca walaalo?
Walaa aniga Amal baa la idhahdaa. Waxaan wada salaamayaa marka hore dhammaan martida kula fadhido.
Allah yaciisak. Haye Amaal, haye, barnaamijka maxaad?
Waa maanta waxaad ka hadlaysaan barnaamij aad iyo aad u xasaasi ah.
Haye.
Waana marka hore horta waxaan doonayaa in anigu caashaqa iyo jacaylka iyo waxaas oo dhan horta waa wada jacayl horta iga dheh.
Haye.
Adduunyadan horta qofaan jacayl soo marin ma jirto. Jacaylkuna waa noocyo badan yahay, laakiin ka Soomaalideena markaynu eegno jacaylka Soomaalidu waxaad moodaa horta inuu iska soo yaro gaabto.
Maxaa soo gaabiyey, Amaaley, jacaylkii Soomaalida?
Wallaahi jacaylka Soomaalida aniga igaa kula hadlaysana dhaho horta in badan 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 waa ka fekeray, waana wax aad sidaad adigu wado dhan unba horta ka raraya. Labada qof qof baa wax jeclaanaya, sheekad marka kusoo biyo shubato mid walba culays iga dhibti saarmaysaa.
Nacam.
Adigoo shalay toole lagaa kasbanayo, laga yaabo haddaad nin ahaydna uu ninku gabadha aada u jeclo, haddii gabadh ahayd ninka aada u jeclo, labadii qof markay santaan noloshii mustaqbal iyo guur meeshii imaaday, caruur timaado, jacaylkiiba markii labadii qof laba kusoo galaan daaqadu ka boodaya.
Waa marka carruurta la dhalo.
Labadii qof Markaa labadii qof qof bay uqaadama ku noqonaysaa qofkan shalay siduu ahaa wanaagii jacaylkii mee. Qof baa markaa ku noolaanaya inuu qofkii de xusuusihiisi iyo wixiisii oo mana awoodo de inuu noloshii mar haddii farxaddu mar burburto ma qof ma soo celin karo, moogti.
Nacam.
Oo dhib bay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Marka jacaylkiina Soomaalida horta bal waxaan doonayaa inaad dadkan aynu usoo bandhigno, bal waxaa dhinac karana ka dhigay labada qof had iyo jeer dhinacuna uu xooga ugu leeyahay ee qofuna had iyo jeer u dhibaatoodo. Ma arkaysid laba qof oo in yar mooyaane de way dhacdaa dad maasha Allah nolol fiican gala, jecel, awlaad ku dhala, ku barbaarsada, carruurtoodu ka dhaxlaan wanaag iyo maxabo fiican, carruurtooda ku korsada, laakiin way yar tahay, 100% way yar tahay. Inaga xiisuna waxaynu u badan yahay Soomaalida.
Xiisa waxaynu u badan yahay, aad iyo aad. Marka Amaale, adigu waxaad tiri kelmadii xiisa oo horena aan uga hadlo, kelmadaas isugu soo biyo shubato waa xiise.
Ah, waa xiise weeyaan.
Aad
Jacaylka dhabtahay innaga Soomaalideenu hal qof unbuu markaa isugu soo biyo shubtaayo qofkii jacaylkaas cidlo ku noqday, laakiin kii labadii qof qofkii kale xiisu ka noqonaya, wixii uu burburaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamaya, Amaale, sida quruxda badanaad barnaamijka waa lagala qayb qaadatay. Amaal waxay tiri xiisu isugu soo biyo shubanaya. Khadka xigaan eegana kale insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. TV-ga iska naaqus walaal, magacaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, waxaan ka hadlayaa Sacuudiga.
Ahlan wasahlan ya ukhti, magacaana?
Walaal, amaankiisa maaha.
Magacaa walaalo?
Magacayga waxaa la yidhahdaa walaal Saamiya.
Saamiya xabiibtee, Sacuudi Arabiyaad joogtaa. Barnaamijka maanta jacaylka iyo kalgacalka iyo xiisahan ka hadlaynayo, maxaad igala qayb qaadanaysaa? Horta jacaylka ma aaminsanta adigu?
Wallaahi jacaylka ma kii hore mise kan hadda jooga walaal? Kan kii hore laakiin waa wuu fiicnaa, laakiin kan hadda jooga wax lagu suurtay dee lama yaqaano.
Kan hadda jooga Kii hore wuu dhintay oo waa maat, wixii tagay way tageen. Kan imika taagan ee aynu ku jirnaan ka hadlaya, saad u aragtaa?
Ha, kan imika taagan wallaahi dee waxaan u arkaa anigu inaanu dee jacayl ahayn, laakiin dee qofka afar xiisoo dee laakiin laisu qabo inuu yahay. Afartaa xiisaha laisu qabana dee markay dhamaadaan dee in halkaa lagu kala tegayo, hadday nahay khaasatan Soomaalida bas.
Maxaa keenoo qura ka dhigay xiiso?
Walaalkeena waxyaabo badan buu dadka kala duwan kaga duwan yahay. Dee waxaan malaynaa dagaaladii saameeyeen inay dadka raxmadii badan ka tagtay, dee ma garanayo walaalo, laakiin dee dhalinyarada nimanka joogtaa dee jacaylba ma lahayo, waa afarta xore xiise unbay isu qaban weeyaan.
Waa xiiso. Adna Amaaley, Samiira, waxaad ku aad kusoo biyo shubtay waa sheekadu xiisun bay dib isugu bedeshaa, jacaylka dhabtaa u dhamaadaa.
Jacaylka dhabta ha uu dhamaaday imka xaaliyan.
Aad iyo aad baan Samiira kugu mahad celinaya walaalo, iyo Sacuudigaba adoo jooga aad baad umahadsan tahay. Khadka kale halow, khadka kale halow. Samiira iyo Amaalba waxay isugu soo biyo shubteen xiise. Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam waraxma.
Wabarakaatu. Waal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaalo, waxaan ka hadlahayaa wadankan Africa, Nairobi.
Maasha Allah, Nairobi, Kenya. Magaca walaalo?
Waxaa la idhahaa Aadan Shaba Xuseen, Aadan Shaba ayaan ku magac dheerahay.
Aadana walaalo iyo okay, waan ku salaamaya walaalo. Maxaad igala qayb qaadan lahayd, magacaaga? Abaaryaako Aadam.
Runtii Wow, wallahi poa sana, afkaasaan isticmaalna.
Maasha. Sawaaxiligan isticmaashaa.
Horta Runtii
Jacaylkan ka hadlayna maanta iyo kalgacalka walaalo iyo caashaqa.
Jacaylka horta walaalo waa wax jiro.
Allah yacizak, haye.
U horeyntii jacaylka waa wax jiro. Baadiyo iyo dadka magaalada ku noolbo waa wax jiro oo dhammaan la aaminsan yahay.
Aad iyo aad.
Midda kale laakiin jacaylka waxyaalo qaar waxaa jiro lagu khaldo, sida ah dabcan waan kaa helay oo qoftii like waxaa la dhahaa "Okay, I like you." Dadka qaar qofkii waad ka helaysaa qaabkay u socoto, labiskeeda, lugaheeda, kubka, waxyaalo qaar aad ka helaysaa qofka, laakiin ma jeclaysid.
Nacam, waa run.
Qofka aad ka heshay laga yaabo inay kuu yar dabacdo, guur aad la gasho.
Taasi waa caashiqi. Nacam.
De Ay ku yar dabacdo, guur aad la gasho, xoogaa xagaayadii indhihii lagu marmariyey, dabcan hadee guurkii dacar haddana uu isku bedelay oo gurigii la dhaqan waayey.
Inaa lilah, waa run.
Badanaana hadda saas ayaa loo badan yahay, laakiin jacaylku wuu jiraa oo qoftii markaad jeclaato sida dhab ah muuqaalkeeda, waxaan ku dhahay hadday dirac qabto iska dhaaf, hadday dhar xijaabka iyo dharkii waaweynka eed xirato oo jirkeeda hataa aysan kuu muuqanin, dabcan aadaa iska sawiranayso dee inay wax yar ku dhacdo maba jeclidba, hataa hadday 10 da kuu dhasho, ma garat?
Maasha Allah.
Marka walaalayaal, isku khaldin jacaylku, waan aaminsanahay 100% waa wax life is something which is there.
Maasha Allah. Allah yaciisak. Marka adu waxaad leedahay aad iyo aad walaal waad aaminsantay, soo maaha? Waana wax jira, laakiin haya muxuu yaraaday? Muxuu jacayl ku yaraaday?
Wallahi Hee.
Muxuu yaraaday imika u noqday wax bilaa macnaha afku laga leeyahay oo lagu dhaqmeyn ama siduu ahaa loo aad baan uga xumeyn kaas Nairobi naga soo garaacaya. Walaal, aad baan kugu mahad celinayaa. Bini aadamka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey laba qacmood, laba dhagood, laba indhood, laba lugood. Mid walba hadduu haddaad qacantaadaa weydid, ma oranaysid yani tii kala kuu qabanaysa wax. Haddaad mid indhaha aad weydid, ishi kala wax arkaysa. Haddaad labada lugood mid aad weydid, waaba dee midna caag baa laguu geliy, waad ku soconaysaa. Qalbigu waa keligiis, waa adaaga qura keligiis ee jooga oo xanuunsanaya dee hadduu qof lamaano kale uu heli. Marka jacaylka waxaan ku tilmaamaynaa qalbigu ama wadnaha ama heart sida loo yaqaano inuu yahay wax keligiisa oo u baahan lamaano. Jacayl buu u baahan. Marka jacaylku yani siduu qof markuu ku dhaco jacayl waa keedhada ah wadnaha xanuunaya oo dee qofka bukoodo ama xanuunsado, inta badan qalbiga isqabto. Marka jacaylku waa jiraa, qalbiguna waa qalbi qura. Marka wuu u baahan yahay qalbigu qalbi lamaano kaloo wanaagsan oo fiican oo fahmaya. Marka inta badan jacaylkeenu Soomaali haddaynu nahay iyo cid walba haddaynu nahay, wuxuu isu bedelaa xiiso iyo wax dhammaaday iyo kalgacal hadhow hadhaa. Oo kalgacalka dee carruurteena baan ku xabsanaa dee haddii Ilaahay qofka carruur ka siiyo, hadduuna ka siina dee waaba sawiradiisii malaya wixii dee sawir ma la eegay ama dee xasuus dikrayaad baa dhacaya. Marka wax jira khadka xigan eegna insha Allahu tacaala. Mise saytuun ba halo, asalaamu calaykum. Halo.
Waalaikum halo.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaa?
Walaal, Maxamed Axmed baa la yidhahdaa.
Maxamed, halkaad joogtaa? Wal khayr Allah ku siiya.
Birmingham baan joogaa, walaal.
Aad baan kuu soo dhaweynaya Maxamed, walaalayo reer Birmingham. Maxaad barnaamijka kala qayb qaadanayad walaalo? Khayr Allah ku siiya. Haddaad la socotay maanta xalqadeenu ka hadlayna jacayl iyo kalgacal iyo xiisa iyo cishqi saddexdaba.
Maasha Allah, horta waan ku salaamay walaal, barnaamijkaaga qiimaha badanna waan dhowr mar baan la socdaa.
Allah yaciisak, waa Ilaahay ha ku jeclaado malaa'ikna ha ku jeclaado.
Waxaan kaloon salaamayaa martida sharafta leh maanta kula joogta. Run ahaantii marti qaali baa kula joogta maanta,
Saytuun oo culculus weliba.
haweenka qaranka Soomaaliyeed Nadiifa Cali iyo Saytuunba waa salaamayaa.
Aad iyo aad. Allah yaciisak walaalo.
Midda kale, run ahaantii mawduuca aad ka hadlaysaan waa mawduuc taabanaya run ahaantii qalbiga qofka wax jecel ama qalbiga qofka wax soo jeclaaday.
Aad iyo aad. Nacam.
Waadna kala saarteen horta, waad kala dhigteen, waa run. Mid waa ka helid, mid waa iska caashaq, midna waa jaceylka dhabta ah ee doonaya markuu qof wadnihiisa u qaado qof kale inuu helo qof qofkaa la qaada ee dareema siduu isaga u dareemayo oo kale.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Marka waxaan dhihi lahaa aniga waa sidii muraayad oo kale, sidii loo yiri, haddii ay mar jabtana aanan soo noqonayn.
Jacaylku, nacam.
Absolutely.
De waa sidaa aan kuu sheegay, faraawilkaas ee haddii la abuuro oo baxaya, haddii kale noqonaya bilaa macnahaas.
Marka jecel, nacam, absolutely, waa taas, waan aaminsanahay. Waa inaad koolkoolisaa, waa inaad doortaa, waa inaad macnaha maaragtay aad maalin walba ilaalisaa.
Nacam, si fiican. Waaya.
Maasha Allah.
Ilaa qofka bini aadamka waxa waaye marka adiga aad respect garayso ee aad ogaato waxan waa bini aadan, waa qalbi, waa macnaha maaragtay wuu dareemayaa macnaha xataa qof aadan adiga kaa helin oo aad jeclaatay baad isjeclaysiin kartaa.
Aad iyo aad. Nacam, waa isku dhaadhicin kartaa, waa run.
Maasha Allah.
Marka nacam, marka waxaan kusoo koobayaa horta kii hore iska badaaba, waan garanaynaa kii hore ee macnaha maaragtay ee maamalin ee daraamada lama teli jiray, kaa waan garanaynaa. Laakiin midka hadda duruufaha keenay waxa weeye anaga iyo waddankeena dagaal ee sokeeye uu ka qarxay, duruufihii macnaha maaragtay xoogaa maintenancega aad qofka adiga aad siin lahayd ama aad ku kasban lahayd oo xoogaa iska yaraaday, dhalinyaradii iyo macnaha maaragtay qaarkood duruufo kale ay soo wajaheen.
Sax.
Marka laakiin aniga waxaa run ahaantii isii taabanaya familada qaarkood markii ay u diidaan qof macnaha uu soo doontay gabar ee gabadhaa loogu diido macnaha waxyaalaha hadda ay Soomaalida ku dhaqmaan oo kale, qoftaan ma geyno ama qoftaan isma siino.
Nacam.
Marka run ahaantii markaana waxay noqonaysaa mid in loo gargaaro u baahan.
Marka aniga waxaan kusoo koobaya, horta aad baa umahadsantihiin, waxaan kusoo koobaya jacaylka wuu jiraa, waxaana fiican in la koolkuuliyo ee la macnaha dhowro.
Oo la dhiso oo la
Waad salaamantihiin, waa idin salaamaya, aad baan idinkaga mahadcelinaya runaantii.
Aad baan walaala kuu salaamaya, aad iyo aad inaan qaali ahaa nadi.
Waayo arag waayo.
May jacaylka raggu way garanayaan, habluhuna way garanayaan. Ee dhibaatada waxa weeyaan wixii isla garan lahaa baan ishelin, oo mar walba si kale laba qof waxa laisu keenaa aana ciriya dhulka lahaa. Marka jacayl inta badanna raggu waxay ahdaan dumarka waanu jecelnahay, ragguna dumarkana waxay ahdaan ragga waanu ku jecelnahay. Mar allaaliya marka laga la isu yimaado la isu keenana, dee waa ka qof walba maasha Allah magac cusub iyo weji cusub iyo aragti cusub iyo dabeecado cusub la soo baxaya. Waxaan doonayaa Saytuun. Saytuun ay kolley waad soo bood marka inaan kuntuuna soo hadal baad gacanta ii taagtay sidii iskuul aan fadhino macallin leedahay. Maxaad soo waday jacayl ku saabsanaa?
Ma jacaylka-
Inankii horaad kala dhacday reer Kenya.
Wiilkii reer Kenya ka helay af Saaxiliga iyo ilaan marmar baan u xiisaayo af Soomaaliga dabcan iga batay markaan wadamadan imido. Marka afkaas markaan noqo aan maqlo, ilaan waa my first language, aniga dhan baa u hilooba oo wareera of.
Marka hadda Nairobi waad joogtaa?
Aad iyo aad. Maanta Nairobi aan jooga maadaamana laga soo wacay, of course. Marka way salaaman yihiin wiilka Nairobi naga soo wacay, isagana waa salaaman yahay, si fiican baana u salaamay, salaan qaaliyaana salaamay, aanan dadka maanta salaamin maadaama uu Nairobi joogo.
Nadiifo.
Aniga horta waxaan ku raacsanayaa wiilka walaalka ee aqoon-yahanka haddana soo wacay.
Maasha Allah.
Arrinta uu ka dhawaajiyey waa arrin jirta wiilka aqoon-yahanka ahaa, sababtoo ah wuxuu ku yidhi jacaylka qofaan xataa ku rabinaa soo jiidan kartaa, laakiin seed ku abuuran kartaa, seed ku samaysan kartaa qofka baa loo baahan yahay.
Aad iyo Si fiican.
Marka wuxuuna ku yidhi in burburkii dalka suu ku sheegay iyo riwaayadii burabbii suu sheegay wiilka aqoon-yahanka hadda soo hadlayay, taas baan ku raacsanaa.
Baa dadkii wada burburiyeyba. Oo jacaylku waxaad leedahay burburkii iyo dagaaladii dhacay isna wuu burburay.
Iyo micnaha jacaylka adigu waa abuuran kartaa ayuu ku yidhi.
Nacam.
Qofaan ku rabinaad jacayl ku abuuran kartaa.
Ya salaam.
Qofka haddaa qalbigaaga uu daacad yahay oo aad qofka rabto, waa soo jiidan kartaa qofka.
Aad iyo aad.
Laakiin soo jiidashadii intee bay ku gaarsiinay? Waa warkii koowaad oo marka hore ku dhahay jacaylku.
Haye.
Qofka soo jiido, soo jiido, haddii jacayl aan lagula wadin, jacayl aan lagula wadin, waqtigaaga iyo lumin hanuuniyaa yidhi. Ma fahantay?
Maasha Allah.
Marka jacaylka qofka soo jeedo, soo jeedo, qofkaan hadduu asna lug oo saxa uusan kugula socon, dhibaataa imaanaysa.
Aad iyo aad.
Marka jacaylku waa laysla koolkooliyaa, waa laysla qaadqaadaa, waa laysla wadaa.
Khiyaamadana waa laga ilaaliyaa, khiyaamadana waa laga ilaaliyaa.
Waana la koolkooliyaa, biyaana lagu shubaa.
Maasha Allah. Maanta waxaan doonaynaa inaan barnaamijka doorka haweenka jacaylkan horta Ilaahay subxaana watacaala wixii isjecel ha isu daayo, wixii dee isdoonaya imikana Ilaahay isu barakeeyo, wixii niyadda iska jecelna Ilaahay is siiyo. Ee dee laakiin waxaa jira dad badan baa jira isjecel oo laakiin awood duruufi kala maqan. Waxaa jira duruufaa jira, mathalan qof baad jeclaanaysaa, reerkaaga way ku oranayaan ma waa laangaab, waa laan maxay, waa la qabiilke oo fatuushke, taasna way soo gashaa, waa taas waa cilmi aljahl. Dadkaas waa dadka weli waxay ku jiraan cilmi jaahil. Marka dee dadka weyne qaarna way ka meermaan, qaarna waaba dee ku goodgalaan oo dee lama bedeli karo. Marka anigu waxaan doonayaa aan kala saarna caashaqa, yani jacaylka. Jacaylku muxuu yahay, cishqigu muxuu yahay, iyo maxay tahay kalgacalka. Kalgacalku waa waxaana hadhayn oo kugu harayo, kalgacal kugu abuuran, dee waa carruurtaada ka beermaysa jacayl. Caashaqa la sheegayana waa waxaad caashaqday. For example, maanta faraawalkaasaad doonaysa inaad soo iibsato, waad caashaqday, beri baad doonanaysaa, ama qof baad wax gashan ka aragtay, waad doonanaysaa, waad soo iibsanaysaa, laakiin waad ka xiisa dhacaysaa. Inagu waxaan doonaynaa haddaba jacaylka Soomaalida ee maanta dadkii kala haysta, boqolaal email ii soo dhacay, hablo fara badan oo cabanaya, rag fara badan oo cabanaya, iyo qaar u dhintay oo u gaajooday oo u soomay. Jacayl waa loo soomaa, waa loo dhintaa, dhowr qisay waa laga bixiyey, maahmaaho waa laga heesay, way qosasheen. Waxbaad xasuusatay Tune?
Maya, waxba ma xasuusanin. Waxaa soo dhibaataa jacaylka horta waa la isku abuse gareeya. Marka inta qof lagu abuse gareyn lahaa, inuu wax jeclaaninaaba ka fiicanba.
Uu bilaa qalbi
sababtoo bilaa caada iska dhigo. Sababtoo Abra waxay tiri, mataqaanaa, mar aan dhegeysanayo barnaamijyo ee wado, qofka bini aadanka hadduu ku jecel yahay uu ku ilaaliyaa, qadarin buu ku siiyaa, xishmad buu ku siiyaa, kaama daalo, kaama xanaaqo, kaama maqnaan karo, kuguma qayliyo, kuma dilo. Laakiin hadda kaasoo kaleeto lama heli karo bini aadanka. Waxaan umalay qof bini aadana oo waktigan jooga.
Saytuuna, way jiraan, dooqi baa dhibaataa, way jiraan.
Marka qofkii wax jecelna waxaan jeclaan lahaa inuu wax keergareeyo, isagana la keergareeyo. Taasaan u sheegaya dabcan.
Khadka telefoonada kusoo noqonaya insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Hello.
Salaamu calaykum. Waa ku salaam. Magacaa?
Haa walaal, Axmed Cabdallah walaal dhahaa.
Magacaa?
Axmed Cabdallah.
Axmed Cabdallah, halkaad joogtaa waa Axmed Cabdallah?
Waa London baan kaala soo hadlayaa.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Axmed oo walaalo, kusoo dhow barnaamijka. Ma la socotay?
Haa walaal, waa la socday, aad baan ugu farsanahay barnaamijkaad ka hadlaysaan. Adiga labada gabdhood oo martida kula joogana waa idin salaamayaa Ibra.
Allah yacizak, waa ku salaamayna.
Wallahi caawa tog aad u fiican baad ka hadlaysaan. Waxaad ka hadlaysaana waa nolosha dhabta aadanaha weeye.
Aad baan ugu faraxsanahay. Jacaylku marka walaalkii waa jiraaye, dee waa adduunka oo dhan ba dee dhibaata ka jirta. Isbedelka adduunka ayaa saameeyey jacaylkii. Weliba inaan Soomaali haddaan nahay gaar ahaan dhibaata nagu dhacday, burbur baa inagu dhacay, isbedel baa inagu dhacay. Marka jacaylku inta waxaa ku cadaynaysaa, waxaad arkaysaa gabar haddii nin loo diida ay sheekaysan jireen ama ayaan isdilaysa. Nin waxaad arkaysaa haddii gabadha loo diida ama uu waayo ama waayanhaya ama badda isku tuurahaya. De qofku wuxuu naftiisa heerka noocaas gaarsiinhaya waa wax jira weeye. Marka arrintii sidii annaga ina saameeyo waa dhibaatadii. Dalkii baan tegay oo anigu dee jacaylkii baan arkay, sida la islaam hayaan arkay, sida gabadha iyo ninkeedu iskaga dambeeyaan baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa ninku reerkiisa siduu u keergaraysanayo, hantidu ka bixinahayo, gurigu u dhisayo arkaysaa, iyo quruxda iyo sharafku ku qaabilayo xididkii iyo xigaaladii. Marka waa burbur baa inagu dhacay, aynu iska dulqaadano. Dalkuna waa inoo degayaa, dalkuna waa degayaa, dadkuna waa degayaa. Marka wax walba aadigii siday ku noqonayaan. Laakiin ummadda adduunyahana qayb baynu la wadaagaynaa oo dhibaatada iyo isbeddelka nolosha ayaa saameynaya arrintaa la socda. Aad ba hadda tusaalaha soo qaatay amaanay ubaxii oo kaleeto, waxaa weeye wax waa tusaale aad u fiican wey.
Yani ha ubaxa.
Ubaxii aad iminka tusaalaha u bixinaysa ka la waraabiyana waxaa weeye jacaylka si kaa sida loo dhaqaaleeyey oo loo xanaaneeyey oo kursubada looga furay oo loo waraabiyay jacaylka looga baahan yahay.
Bal Axmedow, Axmedow, Axmed, Axmedow.
Waxba wuu baaba'ahaya.
Axmedow, Axmedow, su-aal baan ku weydiinaya, Axmed.
Labadeena dhinacba, rag iyo dumarba, aynu daryeelno oo ilaalino walaal.
Axmedow, labadaasoo wax weyn uma dhexeeyo.
Haa, waa sax weeye. Waxa weeye sidaa in loo daryeela aad sheegaysa wey.
Kaa haddaa maanta kaa faraawlkaa dad maanta daryeesho, dumarkuna waa caynkaa, ragguna waa caynkaa, weligaa caynkaasuu noqonaya. Laakiin wax la ilaawo saasuu noqonaya, wax la ilaawaa ama been sheega ama khiyaamo wada, saasuu baadha ku dambaynaya, dhana wuu dhimanaya dash, khalaas.
My example fiican wey, waa example fiican weeye. Marka dee ragga xoogaa waxaad moodaysaa ragga waxaad moodaysaa inaad xoogaa aad ku foorarinaysaan. Arday labada dhinacba waa jiraa, aan isla daryeelno oo goldololadeena aynu maaragtay dukaysano oo aynu isu sabirno, oo raggu dee isbedel baa ku dhacay oo dal kala yimaadeen oo waa wareereen, noloshii dhaqankii bay ka yimaadeen. Idinkuna waqti war hanaga noqonin, annaguna yaanaan dhaqankii hore ku dheganaani. Markaas khadkaa laga soo gebo meel dhexaa laisku yimaado, waa ma garat.
Aad iyo waqti ma hadhin, waqti ma hadhine. Meel Axmed horta waxyaa badan buu kaa dhawaajiyey. Malaha dee dadku waxay isugu soo wada biyo shubteen see u dhan yihiin. Burbur baa nagu dhacay, burbur buu nagu dhaco, weli wuu nagu socdaa, waynu ognahay. Ee waxa weeyaan dhibaatadu dadkiina waa maskaxda bay ka burburmeen. Iminka haddaba caruuraa soo socda, bal dadkii waaweynaa way burbureen, waaba kuwa dhammaaday, dhacay ee socdee. Bal haddaba caruuraa jira iminka, dhalinyaraa soo baxaysa, teen age soo baxaya, youths baa jira. Kuwaasaan ku rabna haddaba inaan noolayno jacaylka kuwii waaweynaayo dagaaladii maskax dad aana dagaala soo arknay way jiraan, oo haddana maskaxda iyaku original ay la qaybsanayaan baa jiro, isku dabaqaya way. Taasna way dhacda, way jirtaa. Anigu waxaan doonaa dhalinyarada maanta soo socota, habla iyo dumarba, habla iyo wiilalba, ee dhalinyarada ee jacaylka imika abuuraya yaa la khalkhalin. Kow talabaad, inayna hadday isdoonayaan inay isjeclaadaan, walaalayaalo, inaga daaya qabyaalada. Yuu ahaa, muxuu haystaa, siduu eegay makasadaana aniga inan baata, inan baa soo doona, way jeclaatay, laakiin familigeeda u diiday. Waxa lagu leeyahay ninkani waaba waa dhitinaya, ma ina ma mu kuu qarsan markuu soconaya, maad u fiirsanba, mabay eeginba. Marka waxaan iska dayno jacaylka, aanu dhowrno oo sida faraawilka maanta halkaa yaala xaqiiqdii aan u dhisno, aan u daryeelno. Dumarkuna waa sidaa, ragguna waa sidaa, laakiin maalinta dumarka la ilaawo, waxba aanan la keergarayn ama raggana la keergarayn, way dhammaanaysaa noloshu. Qofku wuxuu noqonayaa bilaa xidid, bilaa waxba. Markaa halkaas ku dhamaanaya burburkii. Markaa telefoon kale. Hello, hello. Aad baad u qosasheen maanta, maasha Allah, inaad qosasheen baan doonaya. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waal magacaaga?
Walaal, magacayga waxaa la yahay Bari.
Halkaad joogtaa haya Bari, walaalo?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Sheffield.
Maasha Allah, waan kusoo dhaweynaya walaalo, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Maxaad maanta igala qayb qaadan lahayd oo ku saabsan topigan maanta?
Barnaamijyo hore oo aan ka qayb qaatay oo waxaa jiray hore u baxay oo uu ka mid ahaa mid 1dii bishii lixaad baxay.
Waay.
Maanta runtii ma hor fadhiyo TV-ga, mana barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay waa ka warqabaan, laakiin ma hor fadhiyo TV, lamana socon barnaamijka.
Jacaylkeenu ka hadlaynay iyo cishqiga iyo xiisaha, saddexdaas maxaa jacaylka Soomaalida yareeyey? Jacaylka haddaad la socon bada caawa dhan waa dhamaanaya barnaamijka walaal, laakiin jacaylku Soomaalida ma jira mise ma jiro?
Jacaylku walaal horta waa wax dee Ilaahay dadka ku abuuray, jacaylku waa wax jira.
Waan gartay. Haddaba jacaylka dadka Ilaahay ku abuuray ee jira aynu ognahay, maxaynu u dhaawacnaa ama u xumaadaa ama u yaraadaa ama u burburaa?
Horta markaan haddaan isku soo curiyo, waxbaan isku soo ururiyo.
Nacam.
Jacaylka waxaynu u dhaawacnaa u yaraynaa waxa weeye horta diintii Ilaahay baynu ka fogaanay.
Kow, maasha Allah.
Oo haddii ay dadku dad islaama baynu nahay, islaamnimo ku dhashay, haddii aynu Ilaahay usoo noqono jacaylka iyo wuxa uu yahay waynu qadarin lahayn, inaguna waynu isqadarin lahayn.
Marxaba. Marka adigu diinta baad sheegtay, waaya.
Waa muhiimka ugu weyn baan anigu qabaa taas.
Taas waa ku muslim oo dhan baa diinta qasab waa lambar way noqonaysa taasi. Maxaa kale, maxaa dhaawacay kale jacaylka walaalo?
Ta labaad, markaan ta Soomaalida usoo noqdo.
Ha, kaasaan rabnaa anaku Soomaalida.
Iminka haddaad eegto baabuurtii hore la samayn jiray, waxyaabihii hore la samayn jiray, wax quality labay ahaayeen oo raandhiis leh oo yacni wanaagsan. Waxa dambe iminka laga dambaysiiyana waa wax loogu talagalay cimri leh oo markiiba dhammaanaya.
Si fiican.
Marka sidaa horta waxaa hore ay isbedelkaasi ugu yimi waxyaabaha baabuurta ama dee waxyaabaha la sameeyo ayaa dadkan qulubtooda isbedelku ugu yimi.
Waay.
Waxa weeye runtii iminka qof weyn oo dad waaninaya, haddaan iminka anigu isaado dhalinyaro waani, waxa laga yaaba in lagu yaabo maskax gabowday baad nagula hadlaysaaba.
Waay, oo laga yaabo maskaxda waa run.
Oo waxa weeyaan isbedelka inagu yimi bay ka mid tahay.
Waay, haddaba maadaamaad
Waxaan runtii aada u danaynayay.
Hee walaalo.
Anigu barnaamijka maalinta hore aan ka qayb qaatay ee 1dii bishii lixaad baxay, si qaldan ayaa runtii dad badan ii fahmeen ama barnaamijka uu aniga yani iiga tegey.
Inaad kaa inaga daabaxay bishii kowdo kan doorka haweenkaad soo gashay, jacaylka sideen u adkaynaynaa? Maxaad adigu jacaylka aad leedahay maanta Soomaalida ha ku adkoobo? Khadkii ugu dambeyn waad noqotay. Aad baan uga xumaynaa, kaas uu inaga baxay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalo. Adigiyo ra'yigaaga fiican baad ka hadashay. Wadanka Shafiil waad joogtaa, gobolka Shafiilna. Haddaba guntiga gabagabada baan joognaa maanta, jacayl baynu ka hadlaynay, saan jacaylka u daryeelnaa. Qof walba maskax leh oo caqli leh oo indha lagu garanaysa u daryeel, laakiin haddii la is wada adkeeyo, qof walba yidhahdo ana raakib iyo ana saayiq, anaa waday gaariga, anaa waday, anaa markab kaxaynaya, ma hagaagay, kaasuu burburaya. Laakiin waxaan doonayaa guntiga gabagabadii, saaxiibaday Saytuun Siyaad. Saytuune, siduu jacaylka Soomaalida u noqonaya mid jira walaal, oo kii Hindida ka baxay, Chiniiska iyo Jabaankan
Sida uu noqonayo waxaan dhihi karaa dadka Soomaaliyeed ama adduunka dacaladiisa kala jooga, jacaylka hadda wuxuu noqday wax laysku abuse gareeyo, in gabdhaha lagu abuse gareynin, in wiilka wax jecel lagu abuse gareynin, la tixgeliyo, la ictiraamo, la keer gareeyo, saasay ku nabadgelayaan. Marka yaan lays abuse gareynin qofkii wax jecel, naf wax jecel wax ka eed badane yaan lagu abuse gareynin qofka bini aadanka, sababtoo inta badan dadka qofka ama wiil waxa jeclaado ama gabar waxa jeclaato, qofkaa jeceshahay waxay u badan tahay inuu qofka abuse gareeyo, maadaama aad jeceshahay adna naf wax jecel waaye ayaa tahay, waxba ma diidi kartid, waxna ma ogolaan kartid. Marka qofka bini aadankana in heerkaas maaragtay uu gaaro ama dhibaatooyin la gaarsiiyo maaha, sababtoo ah maadaama uu ku jecel yahay inaad ku abuse gareysid, ama gabadha hadday wax jeceshahay inuu wiilka ku abuse gareeyo, wiilka hadduu wax jecel yahay in loo isku abuse gareeyo maaha. Jacaylka waa wax jira, naf wax jecel waa jeclaan kartaa, qofka uu ka heli karaa, ka helitaanka iyo jacaylkana way isku khaldaan Soomaalida. Dhulkan kuu jiifaa iyo shamiitadan kuu jiifaa iyo laamigan kuu jiifaa, ani waan ku jeclahay iyo sariirtan kasoo dhacaa iyo waxaas noloshu maaha. Noloshu waa wax khiyaaliya weeye. Marka qofka uu kaa heli karaa, waan kaa helay ayaa ku filan, aniga halkaasaan ka helay, intaan ka helay hadduu rabaa ku laakiin
Been
bayaan isu sheegin.
Nadiifa Qaran, Nadiifa Qaran, su-aasha ugu dambeysaan doonaan ku waxa weeyaan jacaylkeena Soomaaliyeed inaga daa kaa Hindida iyo kaa Carabto, dee kaa gaalweyno boogtiba buuxisay iyo filnada Hindide, sideynu jacaylkeena bal anu adkeyn karnaa walaalo, aynu ka dhigi karnaa kaas faraawlka uga dhigi karnaa? Anu maanta jacayl oo dhan ba waxaan kusoo koobay faraawlkaas.
Wallahi waa kula qabaa amaalkaysaay. Annagu soo jacaylka haddaan Soomaalina, jacaylkeena waa xishood. Wiilkan maanta jeclahay ma dhihi kari dadka dhexdooda waa ku jeclahay, laakiin indhaha yaan layska qarin, Hindida iyo cadaanka iyo way dhahan waa ku jeclahay. Marka anagu jacaylkeena weligiisba suuq madow buu ahaa.
Weligii yaalin waa hoos.
Haa, laakiin carruurtaan dhalnay jacaylkooda iyo waxay rabaan aan u tixgelino. Annaga tayna waa soo qaadanay, marka tayna waa xishood, laakiin ilmaha aan qurbaha ku dhalnay Oo sida cadaanka iyo Chineska iyo Hindida camal noqday ee "I love you, I love you" labada isjecel isdhahayaan la yaabin annagu.
Oo hadduu kuu keenayna kaa gabadhu jecel inaad la yaabin yay tahay, maxay ka hadi, way fool xuntay, way si kale tahay.
Aniga wiilkayga hadduu Soomaaliyad ii keeno waan siinayaa. Soomaaliyad wixii ka sarreeya xoogaa waa igu adkaanaya, laakiin haddana waa u tixgelinaa. Ii muslim, ii muslimina waan leeyahay. Ya saan jeclahay ama heli karaa waa maya.
Laakiin
Marka taasaan kusoo gabagabeynayaa. Jacaylkana ha laysla wado. Jacaylku waa in laysla wado. Haddaan jacaylka laysla wadayna ma soconayo. Jacaylkeenu suuqa madowna aan suuqa madow ka bixino haddaan Soomaali nahay. Marka Soomaali jacaylka ma yaqaana, waxaa loo yidhahdaa jacaylkeenu waa suuq madow. Jacayl waa naqaanaa, romanticna waa nahay.
Waxaad arkaysaa nin naagtiisa ka faanaya ama ka horeeya 2 mitir.
Ha, hadda waa casrigii 1900 eber eberkii.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay?
Haddaba waxaanu ku jirnaa guntiga gabagabadii maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba. Marka ugu horeysa Waqtigaan ugu soo gabagaboobay, laakiin waanu soo noqonaa Nadiifa Qadan iyo Saytuuneyba.
Jacaylkuba wey.
Runtii horta maanta waxaan u mahad celinayaa saaxiibada Xaliimo Koronto, abwaanadii codka macaanadii heesta qurux badan inoo qaaday barnaamij ku furtay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intuu barnaamijka daawanaysay, intay igala qayb qaatay, rag iyo dumarba. Anigu jacaylkeena Soomaalida waad aragtaa, xataa laba qof oo waxaad aragtaa wada socda oo isqabo oo ninkii iyo naagtii kala jooga 2 mitir, 2 mitir bay kala socdaan, way kala horeeyaan.
Waxa waaye waa dabeecadeena dee wiilka inuu
Jacaylka waxaan kusoo barnaamijku gabagabay, waxaan doonayaa in faraawilka jacaylka laga dhigo, walaalayaal, oo laga ilaaliyo labadaa foolxumada laga ilaaliyo, oo sidaa u ooyin jacaylku, oo biyo lagu abuuro, habeen iyo maalin biyo lagu shubo, siduu jacaylku u koro, saasuu guriga fiican u koraya, jacaylka Soomaalidana u cusboonaanaya una adkaanaya. Kuwa kalena dagaalo waa dhaceen, dhawaa taagan yihiin, burbur waa jira, wax walba, laakiin inaku jacaylkeena dhalinyarada soo koraysa maanta iyo dadka dee dhalinyarada weli ee gaboobin ee weli yara teenage-ka iyo hablaha inamada iyo hablahan dhalinyarada la fadhiya oo kale iyo da'dayadoo kale, weli jacaylkii kuway ku jiraanba ayaa la madoobeyn jacaylka oo ayaa indhaha laga ridoon oran wuu gaboobo. Jacayl ma gaboobo. Waxaad arkaysaa 100 jir iswata oo isjiidanaya oo isla socda. Marka insha Allahu tacaala anoo aad iyo aad idin salaamaya, waxaan salaamaya saaxiibada Saytuun Siyaad iyo Nadiifa Qaran, Maxamed Yar oo barnaamijka doorka haweenka si fiican u daadihinaya, kamaradaha qurux badan idin tusaya, telefoonadaas oo kala hagayay. Anoo idin jecel oo xiiso weyn idin qaba, insha Allahu tacaala wiiga dambaynu kulmi doonaa iyo barnaamij kale oo cusub oo xiiso badan. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.